Walaal, Deni federaal la tegi maayo, loogama baahna. Deni wuxuu ahaa shalay markii Farmaajo joogay ninkii 200 ee biikaayinka iyo samanada keenaya ee carruurta Hawiye rabay inuu qaxiyo oo gubo oo barakiciyo. Marka reer Muqdisho intaa way ka ildheer yihiin, wayna ka afeef badan yihiin, umana socdaan isagiyo doorashadiisa. Isba waa og yahay. Waxaa la yidhi wan weyn haddii la qalo mooye inta kale indhihiisu cirka ma arkaan. Marka wuu is og yahay, nabara falis filanasidna naxdin maaha inuusan federaal iska sharaxayna, isba way is og yahay.
Salaamullaahi calaykum ummadda Soomaaliyeed, soo dhowaada. Beelaha Warsangeli iyo Dhulbahanta way isku tashadeen kadib markii ay go'aan ku gaareen inay golof colaadeed ku qaadaan xarunta argagixisada beelaha Idoor ee Sanaag, oo dabcan Dhulbahante si dabcan guryihii Dhulbahantiya Warsangeli bay halkaa ku yaalaan. Ninkii Siciid Cabdulaahi Deni ahaa ayaa wada qorshe halis ah, qorshahaasoo ah in Dhulbahante iyo Warsangeli la iska hor keeno. Siciid awal hore Somaliland argagixisu ku sheegayay, laakiin maanta waxa uu bilaabay inuu Somalilantii leefleefo, uu dhaho xaggee kaa dhunkadaa, xaggee kaa dhunkadaa, dhankee kaa dhunkadaa. Yacni waxa uu isleeyahay 2026 Isaaq baa kuu codayn doona. Siciid Cabdulaahi Deniyow, qorshahaad wadatid waa la ogyahay. Dhulbaantiya Warsangelina inaad u kala sheekaysid lagama yaabo. Dhulbaantiya Warsangeli hadda waa far iyo faraanti. Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, soo dhowow. Ninkii Deni ahaa ilaa iyo hadda qorshayaal ayuu ku howlan yahay, qorshahaasoo ah inuu Dhulbaantiya Warsangeli isku diro. Dabcan Warsangelina waxaa ka go-an in Ceeri Gaabo ama ay dunto ama ay gacantooda soo gasho. Bal arrinkaas sideebuu kula muuqdaa?
In adeer, waad mahadsantahay su-aasha weydiisay. Horta waxaa la xiniya laisma dhibaadiyo.
Aye.
Waxaan ka cudur daaranayaa inaan yara xeersanay maanta. Marka Deni ukulaal minankeedii joogta weeye, waxna kama gelin minan kalena. Hadduu isleeyahay guriga Warsangeli ama guriga Siwaaqroon ama guriga Naalay Axmed iibina, afar tooshlaa ka sokeeya inta waaweyn le, kuwaa dabadaha uga yimid inay naftooda u huraan, kuwaa dalka uga yimid maaha wuxuu Deni ku shaqaysan karo. Warsangelina maaha reer lacag lagu furfuri karo, Ugaadhyaana maaha reer lacag lagu furfuri karo, Siwaaqroona maaha lacag reer lagu furfuri karo. Waktigii lacagta waa la dhaafay, waktigii qorigaa la joogaa, waktiga qalinkana waa la gaadhaya. Daa Deni waxaan leeyahay batarkii carruurta yaryari markay waxraha la joogto meelaha ku ciyaari jirtaad ciyaarasaaye, xayi xayida isma qaadi kartaa ciyaarin.
Okay, Deni waxa uu ku fakerayaa inuu federaalka 2026, wuxuu leeyahay Isaaq baan cod ka rabaa, saas ahaan ayuu Isaaq u leefleefayaa. Hartigii kale iyo dadkii Daarooda kale waaba ilaaway. Soo lama oran karo Deni bacaad ayuu qoorsagaaro ku hayaa?
Walaal, Deni federaal la tegi maayo, loogama baahna. Deni wuxuu ahaa shalay markii Farmaajo joogay ninkii 200 ee biikaayinka iyo samanada keenaya ee carruurta Hawiye rabay inuu qaxiyo oo gubo oo barakiciyo. Marka reer Muqdisho intaa way ka ildheer yihiin, wayna ka afeef badan yihiin, umana socdaan isagiyo doorashadiisa. Isba waa og yahay. Waxaa la yidhi wan weyn haddii la qalo mooye inta kale indhihiisu cirka ma arkaan. Marka wuu is og yahay, nabara falis filanasidna naxdin maaha inuusan federaal iska sharaxayna, isba way is og yahay. Waxay la tahay labada meelood oo jaaraaraynayo Garowe iyo Boosaaso iyo Qardho waa ku filanta.
Okay, tan kale ee Deni waxa uu baraha bulshada ama majeerteenku ay leeyihiin Laascaanood annakaa ku dhimanay, annakaa ina xoreynay. Laascaanood ninkii lahaa baa u dhinto xoreystay. Adigu Harti oo dhan haddii laysku duubo 73 nin baa ka dhintay, halka Dhulbahante 2000 oo wiil ay ku waayeen. Soo lama oran karo maalinkii ugu dambeysay 25-ka Agost bay Puntland ciidamadeedu soo galeen dagaalka? Maalmihii hore kumaba jirinba.
Maalintaana bililiqay ugu jireen dagaal ku yaa dagaal ku jiray. Midda labaad, nin Majeerteena furinta hore yaa ku aaminaba.
Aye.
Raaca hore, raaca labaad, raaca saddexaad baa laga dhigi jiray.
Aye.
Waayo.
Hadday wax difaacayaan, walaal, Warsangeliya Dhulbaante buuraha Calmadow loogama yeedheene, 20,000 oo ciidan u joogta iyagaa difaacan lahaa. Hadday isku kalsoon yihiin, Macalmadow baa Dhulbaante iyo Warsangeli ay geli lahay?
Maya wallah.
Ruuxaasana riwaayadda nooga sheekeynayaan mudin. Isagu Laascaanood hadduu difaacay ma jeerteen. Anigu waxaan difaacay Boosaaso, Deeqa, Qardho, Garoowe iyo Gaalkacyaan difaacay. Afartaaba fadligaygaa ma jeerteen saaka shaaha ku karsanayaa oo ku fadhfadhiya. Muxuu ka leeyahay? Suuji iyo Garmaala subaxii laashashka lagu yimi. Muxyadiin iyo Cabdiyare iyo ninka la yidhaahdo Jimcaale waa ka soo carareen. Wiil yaroo Warsangeli oo Cabdiwaaxid la yidhahdo saaka Maraykan jooga iyo 20 wiiloo BS ka timid oo Qayaad iyo Jaamac Siyaadaa xoreeyey. Waa la wada ogyahay, saddex saddex waalaa ku dhintay. Halka ma jeerteen, halka ninkama dhintay. Horta maxaa u taqaanaa goob lagu dagaalamo? Ninka dhinta ee dhaawacmay baa dagaalama. Hadda Muuse Biixi wuxuu yidhahdaa mujaahid baanahay xilligaasa. Maya, Lixile iyo raggii dhintay baa dawladda Siyaad Barre saaree. Muuse iyo inanka ayn canjeelay qaadi jireen. Danina waa saas oo kale ama ma jeerteen. Markaa dad canjeelada iyo oodkac iyo sabaayadda soo dubi jiray hadday yidhahdaan subax baanu dagaalanay, macnihii boorkaa lugta geliyey miyaa oo wejiga marsada?
Wallaahi dabcan haa.
Sacad Siciid saaka waa joogaa, Daacilis iyo Al-Shabaabna meesheedii weeye. Suusiyo Garmaalla waa wadooyin furan. Haddii aan la daynin farfaraha iyo qotoqotada iyo waxa la wado, nin walba ninkiisay tegaysaa, qof walibana gurigiisa iyo sandaqadiisuu difaacan doonaa. Darina waa wareey mala biris birisle intaad ii keentid ha odhani. Midda kale, ma jeerteen geed dheer iyo geed gaaban marka maatada laga reebo, siyaasigoodu wuxuu qayd u xidhan yahay baanta yuu israacin, yuu wax noqonin. Wararku ma jeerteen inuu wax noqdo waa jeclahay, inuu meel iska soo saaro waa jeclahay. Waxaan leeyahay cadowgaa u noolo, laakiin inta ay daba socotid ee raadkayda qodasid, ogow inaadan meel gaadhaynin. Dhulbaantana xilligii dhaqaalaha wuu dhaafay, xilligii dhegta wax loogu shigi jiray wuu dhaafay, xilligii jaajuusiinta wuu dhaafay, xilligii eelka inta la qodo midba binti la siiyo isku dila la odhan jirayna wuu dhaafay. Waxaa u kacay jamaahiir Allaha daayo, carabka Allaha ka hayo, 16 jirta laabta ka xaragoonaya oo mid kasta oo buuqi jiray bannaankaa fadhiisiiyey baa jooga. Markaa waktigiisan kaa lumin, Deniyow. Waa arkaya sidaad u dadaalaysay, xaydhi baa xitaa kaa go'day.
Okay, laakiin siyaasiyiinta tusaale ahaan Siciid Deni iyo kuwo la mid ah baa dabcan baraha bulshada oo kale waxay ka wadaan caadifad. Tusaale ahaan waxa Twitterka oo kale ay leeyihiin, annagu Sanaag nabad baanu ka rabnaa, dagaal Daacish aan ku jirnaa, oo nabadda Sanaag adig
Hooyadeed baale, nabadooda maxaa ka galay?
Waa sababtaan la yaabanay, Sanaag ma gurigiina?
Nabadeeda ma hooyadeed baale, maxaa ka galay?
Waa sababtaan la yaabanay ana ilaa hadda.
Saddex qodob.
Haye.
Saddex qodob oo Isaaq iyo Majeerteen ay walaalo ka yihiin baan kuu sheegayaa.
Haye.
Soomaalidu markay tidhaahdo Majeerteenku waa garac, hal been baan moodaa.
Haye. Haye.
Laakiin waxaan ku xaqiiqsaday saddex ay walaalo ka yihiin Isaaq.
Haye.
Kow, buuraha nimanka ku jira waa Majeerteen, nin kaloo Daarood kuma jiro.
Haye. Haye.
Daacish iyo argagixise.
Haye.
Koonfur nimanka ku jirana argagixisadahayna waa Isaaq.
Haye.
Labadaa mid bay ka yihiin.
Haye.
Ta labaad, midna Abaarsuu tagaa, midna saliiddu nagu qaaligareeyey. Muxuu magaceedi? MJ Oil.
MJ Oil, saliidul qumba, qumba, qumba la oran jiray.
Saliid qumbada iyo Abaarso labadaana mid bay ka wada yihiin.
Haye.
Ta saddexaadna waa miidiyaha. Ma maqashay afka nool itaal baranbaro?
Yes.
Isagoo futadiisa difaacan karin oo isdhaqaajin karin oo wiil yaroo khayrkiisii dabadiisa ilaalinayo, wuxuu rabaa miidiya inuu nacnac la soo fadhiista, libaaxyaanu nahay, halkan aan warkeenay, boor baanu saydhinay. Saddexdaaba Isaaq walaalay ka yihiine, arbay wada dhasheen reerku? Bal iiga jawaab.
Wallahi dabcan saddexda aad sheegtayba way ka siman yihiin: saliidda oilka, argagixisada iyo afxumada ay miidiyada la joogaan.
Walle Majeerteeno walaalkaa baad garan weyday, Isaaqana walaalkaa waad garan weydee. Waxaan Arkayay wiil yar oo yidhi in la ii galmoodaan rabaa oo Isaaqa 150 baanu nahay, xabadaa nagu ridinoo Dhulbahantow. Anigu waxaa la hawshaa raggii lahaa iyo Garow waa loo gudbiyey.
Oo nala dhaaf ku dheh.
Hawshaa meesha laga rabo shaqadii bay garan waayeen. Annagu futaxaar lama isticmaalo, laakiin meesha laga isticmaalaa waa Garow iyo Qardho. Halkaa ha la geeyey, wuxuu odhan jiray qiiqow, halkaasaa ceel macaan, halkaasaa saliid iyo faasliintu taallaa, ha loo rabo.
Waa run wey.
Dhulbaantana ma dhex taallo. Meesha shaqadoodu taal way garanayaane, way iska meeraysanayaane, way garanayaan halka shaqadoodu taallo.
Okay, tan kale Wallaahi tan kale jirta waxay tahay ninkii saas lahaa hallay guursado, ninkii intuu soo fadhiistuu beeniyey, uu dhahay waa sarkhaansanaa oo waayahay.
Sidoo kale.
Haddaad sarkhaansan tahay ma waxaa rabtaa sheegaysaa?
Soomaalida waxay ku mahmaadaa diridey oo dhutiyaa. Hala yaabin, 20 cishuu furinta joogay oo abaarsa ka soo maqnaa, dabadeedna dabadii baa dixirigii baa cuncunaya. Marka maxaad ula yaabaysaa?
Wallaahi inaan lala yaabayn wala.
Hadduu meesha ka tagana dee dib baa loo soo celinaya. Marka wuxuu rabaa xaggaa iyo jidkaa dheer Laascaanood inuu qaado, Garow uu sii socdaa.
Ninkan waxaa leedahay jaamacaddii kale u socdaa.
Shaqadiisa wuu
Okay, tan kale jirta waxay tahay gabadh iyana meeshaa qorrigu ka hadashay, waxay tiri kufaar baa noqonaya, diinta waa ka baxaya, Dhulbahantaana uga baxaya.
Uma awal bay muslim ahayd, haddana uur bay leedahay.
Subxaan Allah, iyadoo uur le bay leedahay weliba diintaan kasii baxaya. Subxaan Allah.
Aduu iyadoo dirays xidhan oo waddooyinkii marmarasa miyaad aragtay beryahan?
May, may, may. Weliba ninkii ureeyey waaba dhintaa la sheegayaa. Cunug yaro maxaa cidduu ahaa? Ii sheeg, tol jecla miyuu ahaa?
Anay xijaab dubaya intay iisoo fadhiisatay tidhi diintan ka baxayaa. Midda kale waxay tidhi danka Dhulbaantay xilka loo magacaabay baan raadinayaa. Wallaahi waxaan ku leeyahay, intaad raadisoo soo heshid, kasumiya ugaali ka dhig, annaguna waa kuugu hambalyeynanaa. Wuxuu yidhi ninkii meelaan rabay Roomay ugu helay, waaba jecella inaad soo jarjartid. Wallaahi laguma haysto, oodkaca ka soo dhig, laakiin waa markaad umushid. Hadda qof xaamilaha tahay ha isku soo soconin.
Dabcan ha isku socsoconin. Okay, laakiin dhalinyaradu waxay leeyihiin gaajaana haysa, wax la'aan baana haysa, hub la'aan baana haysa. Aaway ganac nimankii habar maxbuus wax la'aantan haysa waa maxay? Haddana waxay ku leeyihiin xabsiga Rubaantaha waxaan ku jecelahay bay leeyihiin, hilib geel baa laga cunay har iyo habeen. Marka waxay leeyihiin maxaabiis naga dhiga.
Inaad su-aasha waad ku mahadsan tahay. Horta waxaan arkaya iyadoo gabadhaasi saddex qodob ka hadlasay leedahay mar kiristaan baan ahay, mar ay leedahay masaajid lacag lagu dhisayaan ku idhi hal qori oo suuga noo siiyo aanu ku dagaalano, way cuneen. Balbayd Ilaahay bay yidhaahdeen lacagtii loogu talagalay qori noo siiya.
Subxaan Allah.
Taasi waxay ka turjumaysaa wax la'aanta meesha taalla. Isaaq hadduu raggooda qada siinayana, walaalkii ninka gaajada shan xabo kuma rideen oo markay fartaasi ka dhaawacanta ma dhiig baxeen oo meesha kuma dhinteen. Midda kale, nimanka iyo Itoobiyaanku waa isku mid. Itoobiyaanku wiilkooda markuu 10 sano gaadhaha la caydhiyaa la yidhahdaa soo shaqayso. Isaaquna waa nooca walaalkii ma quudinayo. Ma Dhulbaantaha waxaad mooday ayayday bay ahayd oo 10,000 usoo diraya.
May wallah.
Ma taalo, laguma shaaho, laismana yaqaano. Waa dhaqan xabashi, nafti naga noo dhiibin. Ma yaqaanaan waxaa naxdintaa ma yaqaanaan. Halka aniga wiilkayga inta gabadhu kacdo hilibkiiyo oodka iyo kimista u dhiibaso, iyagaa waxaa la siiyaa kiniin gaajada ka ilaaliya. Qurba joogtu halhalka doolara isku soo dartana inasi arag iyo maqaaxidiisi iyo keeshka sonkorta abaa sugaya. Marka waxaan leeyahay kuwaad ka hadlasaan dabaqoodhiga, sharaf iyo karaamaanu idiin haynanaa. Haddaad saaka maydkooda noo keentaan, annagaaba idiin hambalyaynana. Ma waxay moodeen inaanu ka naxano? Wallaahi hambalyaanu idinku daranayo carsoo laayo.
Wallaahi, wallaahi waa saas, waa u hambalyeynana. Ilaahay khayr iyo xasanaad hayna siiyaan leena.
Yes.
Ayo walaal, ku salaamaya. Soo dhowo barnaamijka. Sidee u aragtaa? Sii share garee, like garee, meel fogna gaarsii. Fikirkaagana xor baa u tahay, hoos ku xariiq. Ciao ciao.